Xariiqi hadday gaadho uu bes u dhinto, ciddii loo jarayaa waa inta xidhan. Intaana ku bishaaraysta, saa doontaan u haya, waxba ha warwareejinina. 1200-ka waxaanu haynaa ka badane, ma soo saaro, shaaracan ma soo dhigno. Idinkay wax weydin la tahay. Faysal waa geesi weeye, nin cabanayana maaha, halkiisu ku nabad qaba maanta Faysal. Kun Faysal baa jooga. Nin waliba awood wuxuu leeyahay, laba xisbi qaran iyo adiguba adduunyada u sheega in argagixisadii ay soo gashay Somaliland kusoo duushay oo halkaa ay marayso, sidii wax looga qaban lahaa gacmaha la isu qabsado.
Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu ka qaadi doono Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan Yare. Ugaasku maanta waxaa fadhiga kasoo kiciyo uu ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, si gaara dagaalkii maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood ee halkaas ay ku dagaalameen ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ay Somaliland sheegtay inay soo bahaysteen ee Puntland ka yimi ee halkaas ciidanka qaranka kula dagaalamaya. Ugaas, soo dhawow, maxaad kala socotaa wixii shalay dhacay?
Marka hore waxaan salaamaya bahda Horyaal dhammaanteed, howlwadayaasha iyo TV-gaan salaamaya. Waana mahadsantihiin booqashadan maanta ay igu timaadeen gurigeyga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ka hadlayaa dagaalkii shalay dhacay ee foosha xumaa. Adduunyada dagaal waa ka dhacaa 8 bilood. Horta waxaan hambalyeynayaa ciidamadii. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha boogadhayo, intii soo nabad gashayna Allaha caafiyo. Waxaa jira ninkan la qabtay ee jananka ah, Faysal Cabdi. Waxaan u sheegayaa nimanka qabtay intaa in ka badan in la hayo. Faysal wuxuu u dhigmaa maanta inta maxaabiist Somaliland hayso. Haddaad tidaahaan Faysal baanu isanaynaa, kuma gadna, kumana iibsan karno annagu. Wuu ka sarreeya intaasoo dhanba. Inta xidhan eenu hayno iyo Faysal, Faysal baa ka qaarsan. Faysal haddii la qabtayna, raggu wuxuu u joogaa inuu dhinto, inuu wax qabsado, inuu himiladiisii gaadho. Midunbuu la kulmayaa, tii buu la kulmaya oo la qabtay, dhibaatana ma jirto. In ka badan baa la hayaa. Faysal waa ka weeye. Kun Faysal baa jooga Somaliland oo la mid ah Faysalna. Waxaan u sheegaynaa nabadqab baad ku joogtaa. Xariiqi hadday gaadho uu bes u dhinto, ciddii loo jarayaa waa inta xidhan. Intaana ku bishaaraysta, saa doontaan u haya, waxba ha warwareejinina. 1200-ka waxaanu haynaa ka badane, ma soo saaro, shaaracan ma soo dhigno. Idinkay wax weydin la tahay. Faysal waa geesi weeye, nin cabanayana maaha, halkiisu ku nabad qaba maanta Faysal. Kun Faysal baa jooga. Marka waxaan u sheegayaa halkaa, waxaanu dhaafayaa madaxweynaha qaranka, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa labada xisbi qaran, Faysal iyo Ciro, labada xisbi ee qaranka ee qadiimka ah, iyagana waan salaamayaa. Sida wanaagsanee maanta ay isugu yimaadeen, ay gacmaha isu qabsadeen, waa sidaynu filaynay. Waxaanu sheegayaa sidii lagu arki jiray Somaliland ama beesha dhexaba, haddii wax dhacaan in la isu yimaado markiiba oo halkii laga amba qaado. Waxaan leeyahay wixii dhexdiina Somaliland wixii inoo yaalay banaanka ku tuura. Maanta waxaa loo taaganyay difaaca Somaliland ee qaarnimada Soomaal, in maanta la difaaca Somaliland oo loo wada kaco, hadday tahay ganacsi, hadday shacbi tahay, hadday cid kastaba tahay, difaaca dalka waa in maanta loo kacaa oo aan loo kala hadhin. Waxaana ku bogaadinaya madaxweynaha, maanta gacanta adaa ku hayay dowladdii, labadii xisbi qaranna way ku barbar taagan yihiin. Awooddaada isticmaal, nin geesiyaa tahay, hana baqan. Saaka baqan iyo kugu dhicin, waxay nagu dhacay maaha, adduunyada way ka dhacdaa inqilaabkaa hoose. Ha baqan oo saaka baqaa ha isu ridin. Labada xisbi qaranna barbarka ay taagan yihiin, waana kula shaqaynayaan. Nin waliba awood wuxuu leeyahay, labada xisbi qaran iyo adiguba adduunyada u sheega in argagixisadii ay soo gashay Somaliland kusoo duushay oo halkaa ay marayso, sidii wax looga qaban lahaa gacmaha la isu qabsado, ehelnimo. Waxaan idinku dardaarmayaa Somaliland sidaa u dhantihiin ha loo kaco. Weliba beesha dhexe wixii dhex yaalay dibadda iska dhiga, banaanka dhiga, halkaasi ku ilaaba, waxba inama dhex oolin. Waxaana la sheegayaa maanta waxaa doorasho la yidhaha inaanay muuqan. Doorashada halkaa kaga baxa. Dalku wuxuu u baahan yahay difaac qaran. Doorasho ma taal, iyada halkaa inaga dhiga. Dalka si loo difaaci lahaa hawsheeda hala galo. Marka madaxweyne, gacantu maantay ku jirtaa, waxaad la haraysaana ma jirto. Labada xisbi qaranna waxaan leeyahay barbar taagnaada madaxweynaha. Shacbigana waxaan u sheegayaa, hadday ganacsi tahay iyo haddii cid walba tahay, si deg dega gacanta ha loola qabto madaxweynaha dalka difaaciisa. Hadday tahay adduun la bixiyo.
Hadday ciidan tahay, si degdega dalka waxaa looga qabto. Wax dhibaato adduunyada jooga waxbay ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay dalka loo kaco difaaciisa dalka ha lagu gurmado, madaxweyneha lagu taageero, labada xisbi qaran, doorashana halkaa lagu ilaabo. Intaasi ayaan shacbiga Somaliland iyo madaxweyneba u furaya.
Ugu dambeyn, ugaas, maadaamaad tahay ugaaskii guud ee Somaliland, shacabka Somaliland fariintaad usoo jeedinaysaa maxay tahay xagga midnimada iyo isku duubnida iyo arrinta ciidanka oo shalay cusub? Fariinta ugu dambeysay aad shacabka Somaliland u diraysaa, maadaama ugaaskii guud aad tahay?
Waxaan baaq u dirayaa Somaliland, waxaa dibadda jooga iyo waxaa gudaha jooga, inay gacmaha isqabsadaan oo si dhammaystiran loo galo dagaalka maanta inagu socda, in si wanaagsan oo walaalnimo laisbeer xaadhay waa in lagu galaa. Baaqaasaan u dirayaa dibad iyo gudaba.